Waxaan ugu baaqaynaa nimanka labada shaati isku kala beddelanaya oo maalinna maamulka iyo dowladda wada sheeganayay, maalinna magaca kale noo sheeganaya, dadkana u heshiiyey inay ummadda laba jeeraaleeba markay dowladda ahaayeenna ay dhibaan. Waxaa fiican hadalka ninba kuu yaqaan buu odhanayo.
Annaga mowqifka noo bannaan wuxuu yahay nimanka siyaasiyiinta ah ee xildoonka ama xidda xilka haya oo xilka wada raadinaya, waxaan leenahay haddii aad ummadda u naxdaan oo Ilaahay aad ka cabsataan oo naftiinna intaad waxay rabta iska daysaan, Ilaahay iyo ummadda ama Ilaahay siduu rabo aad yeeshaan oo ummadda u tanaasushaan, waxaan idinkugu ducaynaa dhammaan Ilaahay ciziya mulka inuu idin siiyo, ama mar dhow ha ahaato ama mar dambe ha ahaato. Haddaadse diiddaan oo soo madaxadkaataan oo naxariistii aad ka tagtaan oo ilmihiinna intaad fogaysataan dadka masaakiinta iyo marastaa madfaca iyo hoobiyaha iyo suuga iyo dhashika aad ku garaacdaan, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa ka culum ahaan inaan baryo Ilaahay u cararno, inaan masaajidda ka qunuudno.
Awalan waxaan halka ka salaamayaa culimaa udiinka qaybaheeda kala duwan ee maanta iskugu yimaaday mowduucan oo aan kaga hadlayno nabadaynta gobolka Nugaal. Annagoo ah marka culimaa udiinka gobolka Nugaal, waxaan iskugu nimaadnay inaan diro baaq nabadeed, baaqaas oo ku wajahan dowladda, xukuumadda hadda xilka haysa iyo xubnaha mucaaradka ama midowda mucaaradka ku wajahan. Baaqaas wuxuu yahay, maadaama uu yahay nabadgelyadu wax aan lama huraan ay tahay, in aan maaragtay laga shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida laga shaqeeyo. Sidaa daraaddeed, insha Allah, culimada ayaa ka hadli doonta oo ku dheeraan mahay. Ee waxaa weeye isku imaatiganagu wuxuu daaran yahay, annagoo culimada gobolka Nugaalah, baaq nabadeed oo aan u soo jeedinayno xubnaha aan maaragtay horaan soo sheegay oo ah dowladda iyo midowda mucaaradkaba. Warkaasoo faahfaahsan insha Allah iyo isagoon cidnaba waxba loogu leexanaynin, laakiin ay tahay maadaamaan culimo aynu nahay in aynu kaga hadalno waxayna la gudboon aan kaga hadalno. Waxaan ku soo dhoweynayaa insha Allahu nabadgelyada xasiloonida ka shaqaynteeda Sheekh Maxamuud Muuse Cali.
Bacd alsalaam, halakan insha Allahu tacaala waxaanu baaq nabadeed hawada u marinaynaa walaalaha bulshada dhammaanteed reer Puntland, ay ugu horrayso xukuumaddu, dalladda mucaaradka ah, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaannu leenahay Puntland waxay ahayd Soomaaliya gobolka ugu nabadgelyo badan oo la kuunyo. Waxaan leeyahay kuunidii allow aan layna ku karin. Waxaa nasiib darro ah sidii Yuhuud iyo Falastiin inaynu innagoo faamilah oo reer ah inaynu dagaal hub isugu haysanno. Waa nasiib darro aad u weyn.
Waxaan sidaa uu sheekh imaamku sheegay, waxa weeye qof kasta oo ka qayb qaata meediyihii maanta wuxuu noqday seef laba af leh oo qofba dhinacuu doono u adeegsan karo. Walaalayaalow, aan u adeegsanno dhinaca wanaagsan oo khayr aan u adeegsanno. Qofkii halkaa geliya wax khayr geliyow, waxaad ogaataa ilaa qiyaamu saaca inuu warkaasi meeshaa ku jirayo oo ajri aad kaaga soconayso. Qofkii waxun geliya ee dadka isku dira ee dadka qabiil iyo muxuu ahaa qoloqolo iyo jifi jifi u kala qaybsha, waxaad ogaataa ilaa qiyaamu saaca halkaa inay kuugu jirayso, marna aysan ka baaba'ayn. Ogow, kayd baa kuu yaalla, inta kaydkaasi kuu yaallana dembi baa kuu soconaya. Marka wax khayr aan ka wada shaqayno, nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Waxaan leenahay hubka ha la dhigo oo sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu ina kula ballameen, haddii adduunku fidno timaaddo, seeftaada jejebi, qorigaaga burburi, xabaddaada dhulka dhig. Nabad, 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 nabad baannu leenahay. War yaan la qaxin carruurta iyo maatada. Haddeeraa dhibaato dhacday oo reerab dhan gaadiidkoodii gadoomay oo dadkii ku baaba'ay oo carar dhibaatadii la soo maray darteed baa lala qaxayaaye. Waryaan dhibaato dambe laynoo horseedin.
Waxaan la qabaa culimmadu baaqa wax ku oolka ah oo qofkii iimaan iyo maqal qalbigiis u leeyahay hadalka ay ku hadlayaan diin ahaan iyo cod ahaanba uu dareemayo inuu yahay Mid maantana loo baahan yahay, ka horna loo baahnaa. Baan waxaan hawada u marinayaa in laga waantoobo waxa ciddii hore u gashay ee khasaaradeedii iyo qoomamadeedii hore u aragtay oo Soomaaliya qaybihiinoo ka horreeyey, hadday ahayd koonfurta iyo hadday ahayd waqooyigaba, khasaaradeedii iyo qoomamadeedii hore u arkeen. Waxaan ugu baaqaynaa nimanka labada shaati isku kala beddelanaya oo maalinna maamulka iyo dowladda wada sheeganayey, maalinna magaca kale noo sheeganaya, dadkana u heshiiyey inay ummadda laba jeeraaleeba markay dowladda ahaayeenna ay dhibaan. Waxaa fiican hadalka ninba kuu yaqaan buu odhanayo. Markay dowladda ahaayeenna dadka dhibayey, hantidooda dhacayey, barakicinayey, Boosaaso ku laynayey, maantana shaarka intay kala beddesheen yidhi magaalada tan ayadoo ayaantii hore ka nabadgashaynu maanta tan isugu dhacno. Baa waxaan ugu baaqaynaa hadday maamulka joogaan iyo hadday yihiin kuwo goortii laga beddelay kuraastii meel kale ka soo tacasubay, kuwo kaleoo awal dibadda ka jiro ugu darmaday, ha laga daayo. Allihii idin abuuray haddaad ashahaadataan oo Islaam tihiin waan idin abhinayna. Haddaad ashahaadataan oo Islaam tihiin oo wixii Islaam laga xarrimay aad garanaysaan, ha laga daayo dadka dhibta, hana la qaato waxgaradka, isimada, culimmada, odayaasha samajeclaha waxay soo jeedinayaan gobollo kala duwan looga yimi, ha la qaato. Anugu waxaan ku talinayaa inta ay culimmadu tiri baan ku baaqayaaye ha laga daayo qaxa iyo dilka. Haddaad iimaan leedihiin, intii horeo aad disheen ciidamada aad wadateen baa waxaa la rabaa inaad ka bixisaan magtii iyo cisaartii ay idinku lahaayeen ummaddaas. Haddii aadse saa ku sii waddaan, dee waxay la tahay Ilaahay baa meeshii uu idinkaga abaalmarin lahaa aakhirana idinku og, adduunkana idinku soo dedejinaya ciqaabkeeda.
Ugu horrayntii horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa amni iyo iimaan baa Ilahay weydiisanaynaa. Dadkeenna iyo dalkeenna waxaan u weydiinaynaa tawfiiq iyo muwaafaqo iyo midnimo Ilahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa nimanka siyaasiyiinta ah ee hawsha fidnada inta badan hadda laga cabsanayo hormuudka u ah, ama hadda xil ha hayaan ama ha doonayaane, inaan ku baraarujinno oo u sheegno madaxtinimadii ciziga Ilaahay baa bixiya, qofkuu rabuu siiyaa, qofkuu rabana Ilahay waa ka qaadaa. Inay taas horta ogaadaan. Waxaa kaloo ku baraarujinaynaa oo culummadu hore ay u sheegeen, hal qof oo muslima oo xaqdarro lagu dilo Ilaahay agtiisa inay ka sahlan tahay oo ka sakhran tahay adduunka oo dhan oo la rogo. Adduunka oo dhan oo la rogo ayaa Ilaahay agtiisa waxay taasaa wax ku fududahay oo ka fududahay qof muslima xaqdarro in lagu dilo. Marka inay ogaadaan dadka xaqdarrada lagu dilayo iyo xabaddan layska bobowsiinayo meesha ay joogto. Dabcan qof kastoo ayanka ka mid uu ogyahay inuu dhimanayo, saacado yar ay u hareen. Marka adduunka keliya inaan la halmaamin, bal horta aakhirada in la fiiriyo. Haddii marka Ilaahay mulkiga iyo ciziga iyo madaxtinimada Ilaahay uu bixiyo, labada doorasho oo laysku hayo oo la ogsoon yahay, mar kasta waxaa khayr badan middaan dhiig ku daadan. Dadka iyo diinta iyo dalka waxaa u khayr badan middaan dhiig ku daadan ee ayadoo nabad leeyahay ee dadka aan la kurbaynin oo ciriir Ilaahay ummaddiisa aan la gelinin ee doorashada la galo. Taas ayaa khayr ba Ilaahayna jecel yahay, mu'miniinta agtoodana ku khayr badan. Maanta dhibaato badan baa dhacday, sumcad darro badan baa dhacday, masaakiintii xamaalan jirtay iyo dadkii noloshooda cayrsan jiray duurkay dhooban yihiin. Waxaa la rabaa inaad ogsoonaataan oo aad ogaataan war arrintu meeshay maraysay ay taagan tahay. Idan marka hadalkay waxaan ku soo koobayaa, ka culum ahaan annaga mowqifka noo bannaan wuxuu yahay, nimanka siyaasiyiinta ah ee xildoonka ama xidda xilka haya oo xilka wada raadinaya, waxaan leenahay haddii aad ummadda u naxdaan oo Ilaahay aad ka cabsataan oo naftiinna intaad waxay rabta iska daysaan, Ilaahay iyo ummadda ma Ilaahay siduu rabo aad yeeshaan oo ummadda u tanaasushaan, waxaan idinkugu ducaynaa dhammaan Ilaahay ciziya mulka inuu idin siiyo, ama mar dhow ha ahaato ama mar dambe ha ahaato. Haddaadse diiddaan oo soo madaxadkaataan oo naxariistii aad ka tagtaan oo ilmihiinna intaad fogaysataan dadka masaakiinta iyo marastaa madfaca iyo hoobiyaha iyo suuga iyo dhashika aad ku garaacdaan, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa ka culum ahaan inaan baryo Ilaahay u cararno, inaan masaajidda ka qunuudno, inaan si khaasa Ilaahay u barino, annagoo weydiisanayna dhammaantiin Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciriir idin geliyo naftiinna, reerihiinna, caafimaadkiinna. Waan qunuudaynaa. Waxaa ka la yidhaahdo xanuunna aan la daweyn karin Rabbi inuu ku sallado. Marka ogaada madaxday, waxaad raadinaysaan waa xil, waa inaad sii noolaataan, waa inaad sii jirtaan weeye. Waxaana rajaynayaa intaasoo culummaha hadda Ilaahay baryaan oo qunuudaan oo habeenkii salaatuleyl loo soo kaco in Ilaahay aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Annagu ka culum ahaan dad gaara ma wadanno, xidkaana ma wadanno, waxaan wadannaa oo keliya doorasho dhiig uusa ku daadan. Ciddii ka shaqaysa u tanaasusha taasaan u ducayn doonnaa. Ciddii qor iyo qalab wadato doorasho dhiig raadinaysa, ciddaasna waa habaari doonnaa, hadday labadiina noqoto iyo hadday mid gaara noqoto. Hadalka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Amniguna waxa weeye aad iyo aad shay qaali u ah. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam marar badan oo ducaynayo, "Allahuma inna nas'aluka biاlamni waaliimaan." Waxa uu iimaanka ka hormariyey nebigu sala Allahu calayh wasalam amniga. Magaaladan waxa weeye Garowe la yidhaahdo waa magaalada, waxa weeye waa magaalo Soomaaliyeed weeye. Soomaali oo dhan bay waxay u tahay hoy. Intaas waxa weeye isha ka dhacdaa dhib idinku filan. Waxaan odhan lahaa qolada xukuumadda oo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni u horreeyo, waxaa soo bandhigteen qof iyo cod wax lagu doorto oo qorsho fiican oo waxa weeye weli maana arag meel wax laga dooro. Inaan wax doorano aad baan u jeclayn, laakiin waxaa ka sii wanaagsan, madaxweyne iyo xukuumad, dadku inay noolaadaan. Inay wax doortaan waxaa ka fiican in la noolaado. Hadda markan haddii dhashiika iyo marsa suug, noloshii baa ciriiri ku jirta. Qolada kale oo garabkana waxaa leeyahay dastuurka wixii lagu heshiiyey baa ilaalinayna iyo 66 xildhibaan. Iyadana waxaa ka horaysaa dadku inay noolaadaan, inaad dastuur ilaasaan. Dastuurku waa heshiis bulsho, waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa. Marka labadiina dhanba sax ma aha mamarsiya aad sheegaysaan inaad dadka kulaysaan, ujeedkiinu isagu yahay inaad waxa weeye ma garanaysaa xil idinku aad heshaan. Qul illaahuma malika lmulka tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu miman tashaa. Madaxnimada Ilaahay baa keena, cidduu rabuu siiyaa, cidduu rabana wuu ka qaadaa. Dhanka wanaagsan wax walbaa waddo wanaagsan ayay leeyihiin, waddada wanaagsan insha Allahu tacaala u mara. Intaas waxa weeye amnigooda ha khalkhalgelinina, haddii kale dee waxa weye habaarka culimmadu sheegtay u diyaar garooba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Waxaan la ra'yahay oo tala wadaagnaa culimada Nugaaleed, dafriisiinta, imaamyada, mu'adiniinta, ganacsatada, waxgaradka. Hadalkay soo jeediyeen oo qiimaha iyo qiirada lahaa baan anigu ku waafaqsanahay. Culimmadu waa warkii waxay ku dhammaysay, aniguna aan la qabaa. Hadde waa la habaaraya nin qofkii naseexada diiday wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.